Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib 3 isbuuc waxaa dib u soo laabtay barnaamijkii Jimcaha. Isma lahayn runtii 3 isbuuc ayaan kala maqnaanaynaa, laakiin xaalka adduunka ayaa sidaasa. Daciifnimada bini aadamka, duruusta aan bartay ama aan ogaaday waxaa ka mid ah in zamanka, waqtiga, xaaladeenna caafimaad dabcan aanan gacanta ku haynin, bini aadamkuna uu yahay noolo daciif ah, in aadan ballan qaadin wax aadan awoodin. Waxaana xasuustaa mar aan idhi waxaan ballan qaadayaa in laba jimca aanan kala maqnaanaynin, laakiin sidaan sheegnay caafimaadkana gacanta kuma hayno. Mar walbana waxaa fiican inaan dhahno: Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa gargaar iyo inaadna garab istaagto, inaadna kaalmayso, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Laakiin inaan dhahno waxaasi waxaas ayaan ballan qaadaynaa, waxay ka dhigantay inaan Ilaahay taxaddi la gelayno. Waxaan nahay noole aad iyo aad daciif u ah. Aan galno mawduuceenna.
Modi पे लानत! नारे रिसालत! नारे तकबीर! गुलाम।
Dabcan qodobka ugu muhiimsan isbuucan waa radu ficilka ay muslimiintu ka bixiyeen xadgudubka xisbiga Bharatiya Janata ee Hinduuska Hindiya xukumo, xisbi Hinduus xag jira. Laakiin Soomaalida ayaan weydiinay bal in ay arkeen wasaarad, mas'uul, waax ka hadashay, haddii ay noqoto federaal ama Somaliland ama cidday ahaataba, cid magac Soomaaliyeed ku hadlayso. Laakiin Soomaalida waxay isku raaceen in ayna arag, gaar ahaan inta danayso dhinaca siyaasadda, haddii ay noqoto wasaarad arrimo dibadeed, haddii ay noqoto wasiir ama qof matalayo inuu caalamka la hadlo, maanan arag. Wasiir awqaaf uu jiraa waa laga yaabaa, laakiin wasiir awqaaf aslan ma ahan arrimahan oo kale. Arrimahan waa arrimo caalami ah. Laakiin dhinaca kale, haddii ay gabar yar caddaan indhe buluug ah leh ay London ku turaanturooto, federaal iyo Somaliland waxay bixiyaan tacsi, ayagoo weliba xooga oohin ah raacinayo. Laakiin Qudus, Al Aqsa, difaacidda umuuraha muslimiinta wax naga galay malahan. Waxaan xasuustaa sanad ka hor markay dowladda federaalka tacsi ka dirtay diyaarad helikobter ciidan Faransiis kusoo dhacday dalka Maali. Ma qiyaasi kartaa? Xitaa ma ahan madaniyiin, rayid ma ahan, askar Faransiisa dulmi iyo gumaysa u imaaday Maali oo Maali ku dhintay ayaan tacsi ka diraynaa. Arrinka aanan la filaynin muujinayana in wax badan isbedeleen, yani cudurdaarna aadan lahayn, waa in Imaaraadka Carabta uu cambaareeyey, fariina ka diray arrinka la xiriira nebiga. Dabcan adduunka inuu gadoomaa soo dhow. Imaaraadka waqti macaabid Hinduus laga dhisaayo.
جاء ذلك خلال مراسم وضع حجر الأساس لأول معبد هندوسي في أبو ظبي، بحضور معالي الدكتور ثاني بن أحمد الزيودي وزير التغير المناخي والبيئة، ومعالي الدكتور أحمد بن عبد الله حميد بالهول الفلاسي وزير دولة لشؤون التعليم العالي والمهارات المتقدمة، ومعالي الدكتور مغير خميس الخيلي رئيس دائرة تنمية المجتمع، وقداسة ماهانت سوامي مهراج الرئيس الروحي لمنظمة BAPS التي تقوم ببناء المعبد. وأكد معالي الدكتور مغير الخيري أن دائرة تنمية المجتمع ووفق القرار رقم 7
Wadamo badan oo muslimiina ayaa mawaaqif fiican lahaa, sida Sacuudiga oo kale mowqif fiican ayuu qaatay, wadamada Kuwait, Qatar, weliba yacni safiirada xisbigaas Hinduuska u fadhiya waddamadaas ayay dhegta soo qabteen, ayagoo indhaha uga dhuftay yani warqad cambaarayn ah. Xisbigaas Hinduuska wuxuu ku qasbanaaday inuu xilka ka qaado ninkii nebiga caayay. Khaliijka waxaa ku nool 10 milyan oo Hindi ah. 10kaas milyan waxaan dhihi karnaa, haddaanan ka badbadinin, yani kala bar waa Hinduus, yani ama Siikh iskugu jira ama Hinduus aanan muslimiin ahayn. Hindi Kristan ma lahan, waa dhowr, waa fara ku tiris inaad aragto qof Hindi Kristana, way yaryihiin. Haddaba waddamo badan ama dad caadi ah, khaliijiyiin ah, ayaa bilaabay in ay shaqaalaha Hinduuska ku beddelaan muslimiin. Dad badan ayaa bilaabay in shaqaale Hinduusa ay iska fasaxaan, sababtoo ah dhammaantood Hinduuskaas maanta halkan joogo yani wuxuu ku mabda' yahay ninkaas Moodi ah. Aanu gudubna qodob kale. Haddaan nahay Soomaali, caalamka ayaan ku ridnay xaalad qosol wadareed ah. Caalamka ilaa hadduu qoslaya kadib markaan keennay sagaaro af Carabi ku hadlayso. Ahlan wasahlan.
Subxaan Allah, sagaar yar oo dhashay oo luuqadda Carabiga ku hadlayo ayaa lagu arkay duleedka degmada Gurceel. Subxaan Allah.
Horumarka waxbarasheed ee gobolka Galgaduud, agagaarka Guriceel, waxay gaartay in sagaarooyinku ay af Carabi ku hadlaan Galgaduud, Guriceel.
Waxaan ku weydiiyey, Ilaahay ma kugu og yahay in sagaar luuqadda Carabiga ku hadlaya xilligan oo ay la hadlayso gacantaada uu ku jiro?
Waa Ilaahay waa hayaa, gacantan ku haya, saasaan kula hadlay.
Sagaarkan waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlaayey.
Sagaarkan Eebbe ka hadashiiyey, subxaanaka yaa cadiim, marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa ummi, oo ah erey Carabi ah, macnaheeduna waa hooyo.
Hadda waa dheragsantaha, waa siiye, laakiin markay baahan tahay way dhawaaqdaa, annaana xanaaneeyo.
Maamo sagaarada aslan yani ma hadlayso haddii ay u baahan tahay iyo haddii kale, sababta Ilaahay uguma talagelin, yani axbaal sawtiya ma lahan, yani zamanka mucjisooyinkana ma joogno. Fariin yar oo aad ku tilmaami karto dhiirigelin aan u dirno ninkaas dhallinyarada ah, markii laga soo tago qadiyadda sagaaro af Carabi ku hadlayso, yani kaftankan markii laga soo tago, runtii ma jirto sagaaro af Carabi ku hadlayso. Ninkan dhallinyarada ee anima aqaano, sidaad u aragteen ayaan u wada arkay sidoo kale, laakiin aniga ka shakhsi ahaan sidaan arko waxaan aaminsanahay in uu mawhibo leeyahay, hadduu si dhaba oga faa'iidaystana yani uu meel fiican gaari karo. Mawhibada ugu horreysa hadda markaan qiimayno, yani waxaan dhihi karaa dhabnimada, in ay dhab ka tahay ama hadalkiisa uu yahay dhab, in uu isku dayahayo noocay ahaataba in uu xaqiiqo gaaro, inuu la hadlo yani qofkii sagaaradan hayay, in uu raadiyo, in uu meesha tago. Waxaa la dhihi karaa runtii waa dhabnimo iyo iskuday bal inuu arrinkan xaqiijiyo. Asaga waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsan yahay inay sagaaradaas hadlayso ama mucjiso yani ay noqon karto, laakiin inay xaqiiqata in kale markii laga soo tago, dabcan asaga ka shakhsi ahaan yani sidaan sheegnay mawhibadaas ayaa ka muuqata, xitaa qaabka u hadlaayo yani iyo mana filay saxaafad inuu dhigtay qof iska dhalinyaro ah Galgaduud ku nool. Waxaan aaminsanahay ninkaas dhalinyarada hadduu naftiisa sii hormariyo, aad u akhriyo, uu ku dayda saxaafadda caalamka, uuna ku dayanin saxaafadda Soomaaliya, uuna ku dayanin caalamka, saxaafadda luuqadda ay ahaataba uu yani aad u daawado, in uu meel fiican gaari karo. Dabcan waxaan u rajaynaynaa guul. Qadiyadan sagaaradan af Carabi ku hadlaysa iyo waxyaabahanna inuu iska iloobo. Waxyaaba waxaa jira dadka ismoodsiiyaan. Ani waxaan xasuustaa wax badanna aan dhegaystay, yani dadkuna ay u malaynayaan. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira nooc shimbiraha ka mid ah oo markuu hadlaayo aad u malaynayso jumlo caadi inuu leeyahay. Sida shimbir waxaa jiro yani markuu hadlay aad u malaynayso, yani haddaad u fiirsato inuu leeyahay "Ma Boosaasaad ka timid, ma Boosaasaad ka timid?" Dad badan ayaa yaqaano macnaha "Ma Boosaasaad ka timid" ma lahan, ee qaabka u hadlaayo yani ayaad u malaynaysa markaad dhegta u dhigto inuu sidaas leeyahay, laakiin sidaas ma ahan. Sidoo kale shimbir waxaa jira markaad dhegaysata shaki uuna kaa gelaynin inuu leeyahay "Somaal Garowe, Somaal Garowe, Somaal Garowe." Yani xitaa qof aanan Carabi aqoon haddii la yara dhegayso wuxuu leeyahay "Somaal Garowe, Somaal Garowe." Laakiin shimbirku "Somaal Garowe" iyo "Ma Boosaasaad ka timid" midna ma lahan. Waa wax u eg yani isyara moodsiin. Yani hadda tusaale ahaan shimbir yani cod soo bixinayo kale, haddii aad iska dhaadhicisa inuu erey mucayan leeyahay, waxay kula noqoni inuu ereygaas leeyahay, laakiin ereygaas ma lahan. Sida hadda sagaaradan oo kale waxaa laga yaabaa dabcan caadiya inay iska ciyayso yani, laakiin dadka ay u malaynayaan inay ummi leedahay. Sida shimbirahan aan sheegnoo kale, ma Garawaad ka timid, ma Boosaasaad ka timid, ama Somaal Garawe leh, laakiin aanan ahayn ma Boosaasaad ka timid iyo Somaal Garawe.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne.
Aanu gudubna qodobka xiga. Mabruuk Master Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu caleema saaray munaasabad ay dad badan imaadeen, yani mas'uuliyiin saamayn ilaa heer ku leh Afrika iyo waddamada Muslimiinta. Aabi Axmed waxaad mooddaa inuu af Soomaaliga cajabiyey uu ku haysto, xitaa xarafka xa'da siduu ugu dhawaaqayo madax markuu yidhi, arrin muujinayo Soomaaligiisu inuuna xumayn.
Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahi ilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Xitaa Twitterka ayuu ku soo qoray wax yar. Xilliyada qaar ama mawduucyada noocan oo kale waxaa qasaba inaan aniga ka shakhsi ahaan mawduucan soo gudbinayo aan ra'yiga dhiibto. Ra'yigaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inuuna cajabinin. Ra'yiga aslan waxa ra'yi loogu magacaabay waa in qaar uu ku cajabinayo, qaarna dadka uuna cajabinaynin.
Haddii dhammaan yani wax la isku wada raacay, ra'yi laguma magacaabi lahayn. Waxaa macquula dabcan ra'yigan inuunu ku cajabanin, inuu ku cajabiyana waa macquul. Waxyaabaha aniga naftayda shakhsi aan ballan ka qaadayna waxaa ka mid ah in wixii aan ku qanacsanay aan sheego. Adduunka waxa ugu xun yani waa inaad naftaada been u sheegto. Yani in aad qof been u sheegto waxaa ka xun in aad naftaada been u sheegto, in wax aad og tahay yani xaqiiqadooda aad isku daydo xaqiiqo ka duwan inaad naftaada ku qanciso. 2016-kii, haddaanan qaldanayn, sawirkan ayaan caalamka dhan ka gadnay, gaar ahaan yani waddamada Carabta. Soomaalida af Carabiga wax ku qorto Carab badan ayay ka iibiyeen, ayagoo leh tusaale ayaan Afrika u nahay, Soomaaliya waxay gaartay meel kale, yacni saddex madaxweyne ayaa isla taagan xukunka, si arrin ugubo Afrika ku cusub. Runtii yani arrinkaasna xaqiiqa ma ahan. Xaaladannada waan la soconnaa, tusaalena uma nihin Afrika. Inta aadan dhihin Afrikan tusaale u nahay, waxaad isweydiisaa: Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diidi lahaa, xagguu aadi lahaa? Farmaajo hadduu diidi lahaa, sidoo kale xagguu aadi lahaa? Shariif hadduu diidi lahaa, xagguu aadi lahaa? Doorasho markay dhacdo, shacabka uu codeeyo, malaayiin qof ay codeeyaan, yacni dad ayaga keliya, micnaha awoodda yani cid kale aynay joogin. Laakiin tusaale ahaan dhulka meelu ku dhammaada hadduu ku yaalla waddan yani wax ajnabi ay uusan joogin, shacabka ummaddaas keligeed ee meesha ku nooshahay, doorashana ay dhacdo, ninka laga guulaystana uu dha khalaas, okay, qabiilkayga anima soo wadanaayo, waan ku wareejiyey. Markaas waxaan dhahaynaa yaa ahlan wasahlan, tusaale fiican ayaan u nahay. Laakiin hadda waxa dhacay yani waa wax xitaa moogta Kuuriyada Waqooyi, Waqooyiga Kuuriya, 2019-kii waxaa ka dhacay doorasho baarlamaan, 687 qof ayaa la doortay, weliba si caadi ah loo soo doortay. Laakiin dimuqraadiyad ma ahan, sababtoo ah shay yani baarlamaan dhowr qof oo hadda meel fariisa wax doortay, weliba ayaga shacabka ayaa soo doortay. Laakiin adi weli baarlamaan ma dooratay? Weli baarlamaan, yani baarlamaankaas madaxweynaha doorana adi ma dooratay? Maadan dooranin. Marka cala alaqal ani kumalihi waa waxun, micnaha kumalihi waa waxun oo yani ma caayahayo ee waxaan leeyahay micnaha naftanada aan run u sheegno intaan dhihi lahayn Afrikan tusaale u noqonnay. Maanta waxaa arkaya yani dad Twitterka ku faafinayay doorasho baarlamaan xitaa Waqooyiga Kuuriya ka dhacdo. Aniga shakhsi ahaan waxaan ahaanayaa qofka ugu horeeya ee u sacbatumo, meel walbana ku faafiyo, maalinkaan arko doorasho ayadoo dalkaas Soomaaliya lagu magacaabo hal askari oo sheeye uuna joogin. Yani ma qiyaasi kartaa qaacada shirka uu ka dhacayay ee baarlamaanka? Ma qiyaasi kartaa qaacada doorashada ay ka dhacayso in ajaanib ay ilaalinayeen? Ma qiyaasi kartaa in qof mar hayjaga lagu magacaabay ra'iisul wasaare Cali Geedi ciidan Afrikaan ay baarayeen? Kolkaasaa waxaad rabtaa inaad naftaada been u sheegto ood dhahdo yacni Afrika ayaan tusaale u nahay. Afrikaa tusaale u tahay, xaggee joogtaa? Afrikada aan naqaano mase Afrika kale? Tawaaduca si caqliyan markii loo fikiro, yacni waxbaa isbedeli karo. Laakiin maanta adigoo xaaladdaas ku jiro, hoolkii yacni shirka uu ka dhacayay ajaanib ay ilaalinayaan, aad leedahay Afrikaan tusaale u nahay. Yaa ahlan wasahlan, mar kale ku soo dhowaada casriga daanyeerta.